Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii, fiima yatacallaqu bilmayiti min guslihi wa takfiinihi wasalaati calayhi wa dafnih. Waxa u fasal yahay oo halkanuu kaga hadlayaa waxyaalihii la xidhiidhay qofka dhintay, haddii ay tahay maydhiddiisii iyo kafantiisii iyo ku tugashadii lagu tukanayey iyo aasidii la aasayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii, fiima yatacallaqu bilmayiti min guslihi wa takfiinihi wasalaati calayhi wa dafnih. Waxa u fasal yahay oo halkanuu kaga hadlayaa waxyaalihii la xidhiidhay qofka dhintay, haddii ay tahay maydhiddiisii iyo kafantiisii iyo ku tugashadii lagu tukanayey iyo aasidii la aasayey. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu: tajhiizu lmayiti, qofka dhintay tabaabulshayntiisu, wa huwa gusluhu, waa in la maydho, wa takfiinu, iyo in la kanfo, wasalaatu calayhi, iyo in lagu tukado, wa dafnu, iyo in la aasaa, fardu kifaayatin, waa fardulkifaaye. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: tajhiizu lmeyit, qofka meydka ah ee dhintay tabaabulshayntiisu. Weliba meydka waxay ku qaydaan culimmadu muslimkaa ee aan shahiidka ahayn, ee aan siqdiga iyo dhiciskana ahayn. Weliba muslim baynu nahay, haddii uu gaal yahay isaga laguma tukan karo. Haddii uu markaa oo waa xaaraan markaa in lagu tukadaa, noocuu doonaba ama qaybtuu doonaba gaal ku ahaadee. Wixii aan iyada salaad ahayna, haddii uu masalan gaaladan dee aan xarbiyiinta ahayneen dagaalku inaga dhaxayn inuu yahay, waa la kanfi oo waa la aasi, in la maydhaana waa bannaan tahay. Haddiise uu xarbi aan dagaalamayna yahay, isaga wuxuu waajibayaa ma jiro, waana inaan iska qarinoon markaa aan meelaha iska xuluulinnaa waa mid bannaan. Marka waxaynu waa inaanu shahiid ahayn. Ka shahiidkaa isagu gaalada dagaalkeeda sababtii dagaalkaa ku dhintay, isaga in la maydho iyo in lagu tukadaaba waa xaaraan, laakiin waa la kanfaya, waa la aasayaa. Waxaynu nidhi waa inaannu dhicis ahayn. Dhiciska shaaficiyadu waxay u sameeyaan saddex xaaladood. Mar waxay yidhahdaan haddii uu nolol ku soo dhasho oo masalan la arko isaga oo qaylinaya ama isagoo neefsanaya ama isagoo dhaqdhaqaaqaya oo uu dabeetana dhinto, kaa isaga waxay yidhahdaan wax alliyaaliya wixii qofka weyn u waajibayey ayaa u waajibaya, oo waa la maydhayaa oo waa la kanfayaa oo waa lagu tukanayaa oo waa la aasayaa. Waa haddii calaamo nololeedunay ka muuqato. Haddii calaamo nololeed aanay ka muuqannin, laakiin abuurkiisii uu si fiican u muuqdo oo inuu markaa bini'aadmi yahay ay si fiican u muuqanayso, waxay shaaficiyadu yidhaahdeen waxaa waajiba in la maydho, in la kanfo, in la aaso, laakiin salaad in lagu tukadaa ayagu waxay leeyihiin markaas ma bannaana.
Haddii aan noloshna aanu ku soo dhalannin, abuurkiisina aanu muuqannin, ee iska uun waslad yaroo hiliba unuu yahay, wax isaga kaa waajibay ma waajibayo, meelaha waa la yskaga tuuri karaa. Laakiin waxay idhahdeen in maro yar lagu duuduubo, meelna la xuluuliyo ayaa iska wanaagsan. Culimada qaarkoodna waxay iyadana ku tegeen haddii ilmuhuba 4 bilood iyo wax ka badan uu gaadho in markaa la maydhayo lagu tukanayo. Haddii laakiin 4 bilood uu ka yar yahay ilmaha markaa soo dhacay ee dhintay, inaan markaa laguna tukanaynin lana maydhaynin ayay ku tegeen, laakiin dee la yska qarinayo oo la yska asturayo uun. Markaa wuxuu sheekhu uhi tajhiizu lmayiti, meydka tabaabulshayntiisu, huwa guslu, waa in la maydho, wa takfiinu iyo in la kafo, wasalaatu calayhi iyo in lagu tukado, wa dafnu iyo in la asaa fardu kifaayatin, waa faral ku dhisan iska kaafin, oo bimacnaa waxa weeye mid inaga midi hadduu sameeyo intii kale dembigu waa ka dhacayaa. Haddiise cid ka midii ay samayn weydo, dadka muslimiinta ah ee og dhammaantood way ku wada dembaabayaan weeye. Markaa midna fardulcayn baa la ydhaha, waa wax qof walba saaran, midna waa fardulkifaayo, waa kaa dadka wada saaran, laakiin cid ka midii haddii ay samayso uu ka dhacayo. Wa aqalu guslihi, maydhidiisana waxa ugu yar, tacmiimu badanihi, jidhkiisa in lagu wada cammimo, shacaran tima ahaan wa basharan jidh ahaan, bilmaa'i alkhaalisi, biyo khaalisahoo saafiya, bacda isaalati najaasati, najaasadii iyo wixii dusha ka saarnaa intii la suuliyey kadib. Waxau sheekhu leeyahay wa aqalu guslihi, maydhidiisa waxa ugu yar, tacmiimu badanihi, jidhkiisa in lagu wada camimo oo la wada gaadhsiiyo, shacran wa basharan, tima ahaan iyo jidh ahaanba, bilmaa'i alkhaalis, biyo saafi ah oo wax dooriyey oo markaa ka qaaday duhuuriyaddii aan lahayn, ee biyo saafi ahoo markaa daahirahoo mutahiroo waxna daahirinaya, in jidhkiisa tima iyo jidh ahaan iyo tima ahaanba la wada gaadhsiiyo weeye inta ugu yari. Laakiin wuxuu sheekhu uhi bacda isaalati najaasa, waa intii la suuliyey wixii nijaaso ahayd ee jidhkiisa sii saarnayd dabadeed ayaa hal mar yacni jidhkiisa saa loo wada gaadhsiinayaa. Nijaasadaana laba qaybood bay u qaybiyaanoo nijaasada iyada xukmiyada ah ayada hal maydhi ayaa wada kaafinaya, laakiin haddii ay nijaasa cayniya jirto taa lafdeeda waxay ku xidhayaan oo maydhidan qudhee la maydhaya aan ku suulaynin waa in la sii tiraa nijaasada. Haddiise ay nijaasadani cayniyaba ahaato, ama ha la arkayo ama ha la urinayo ama ha la dhadhaminaye, halkaa maydhi ee lagu maydhi nijaasaduna ay raacayso ay ku baxayso, halkaa maydhi ayuunbaa ku filan. Ee markanuu leeyahay bacda isaalati najaasa, waa markay najaasa cayniya tahay, nijaaso markaa dee ama muuqata ama la dhadhaminayo ama la urinayo, oo halkaa maydhi ee lagu sameeyena aan ku tegaynin. Laakiin hadday halkaa maydhi ku tegayso waa iskaga filantay markaa maydhidaa keliya. Waxaana u daliila xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninkii markaa muxrimka ahaa ee hashiisa ka dhacay, nebigu yuqsiluu bimaa'in wa sidr, waxau idhi biyo iyo qasil ku maydha, ee laba marana ku kanfa buu idhi, diibna ha taabsiinnina, madaxana ha ka daboolina, maalinta qiyaamo waxaa la soo saarayaa isaga oo talbiyaysanaya ayaa la soo saarayaa. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa ama alkafanu, kafandii miyaa, fa aqaluhu waxa ugu yari maa yasturulcawra, waa wax cawrada asturaa. Walafdalu lirajuli, ninka waxa u fadli badan halaadu lafaa'ifa, saddex maro oo dhaadheeroo lagu duubo. Walilmar'ati, haweenayda, khamsatun shan, isaarun googaradiyo hoosgunti, wa khimaarun iyo khimaar madaxa la saaro, wa qamiisun iyo toob dheer, wa lifaafataani iyo laba maro oo lagu duubo oo dusha intaa lagaga sii duubo ayaa markaas ugu fiican. Waxau sheekhu leeyahay wa ama alkafanu, kafandii miyaa ayada, fa aqaluhu kafantaa waxa ugu yar maa yasturu alcawra, cawrada wax asturaya. Cawradana dee waynu soganay, cawrada ninka iyo cawrada haweenayda iyo Waxaynu ku soo ogaannay markaas kitaabka qaybtiisii horiya safiiniba waynu ku soo marnay. Kafan inta ugu yar inay tahay intaa cawrada una suraysaa. Waxaa sidaa ku tegey Imaamu Nawawi ayaa kutubtiisa dhammaanteed ku tegey, kitaabka Idaaxa la yidhaah mooye inta kaleo dhan sidaasuu ku tegey. Weliba culimmada kalena sidaas ayuu isagu ka soo guuriyey. Laakiin waxaa muctamad ahoo culimmada kale ay qabaan kafanta inta ugu yare ay tahay wax jidhka dhammaantii wada asuraa. Ila waataynu hore u soo maraynaa aqalulkafani aynu soo nidhi thawbun yacummuhu, aynu safiinaha ku soo marayn. Waxa ugu yar kafanta waa mara jidhka wada gaadho oo lagu wada daboolo ayaa ugu yar. Laakiin masaladani waa masale Imaamu Nawawi uu qabo oo uu kala mid dhigayo un markaa qofka dhintayna qofkii noolaa, oo waxauna leeyahy waana xaqa Ilaahay xaggiisa marka loo eego. Amaa maradan wada camimaysaa, yacni wuxuu leeyahay taasi iyadu waa lixaqi lmeyiti, laakiin ise wuxuu ka eegaya iminka lixaqi illaahi ayuu ka eegayaa. Walafdalu lirajuli, haddaba ninkii waxa u fadli badan halaadu lafaa'ibo, saddex maro oo dhaadheer oo mid waliba ay jidhka markaa wada gaadho, dee ninkaa muxrimkaa wejigiisa mooyaane ee madaxiisa mooyaane. Waxaana u daliila xadiid ay warinayaan Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan. Wuxuu leeyahay Caisha ayaa laga warinaya rasuulka sala allah alay slm waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin biidin, saddex maro oo cadcad ayaa lagu kanfay suxuuliya saxuuliya oo markaa Madiine markaa Yeman ku taallay loo nisbeeyey. Walilmar'ati, haweenaydiina iyadana waxaa u dhammaystiran oo u fadli badan khamsatun, shan. Waa isaarun hoosgundi oo waa wax markaa xudunta ilaa jilbaha markaa hoostooda wixii qarinaya si egoo garadoo kale ah. Wa khimaarun iyo khimaaroo wixii madaxa lagu qarinaye. Wa qamiisun iyo qamiisoo markaa toobkii ama diracii markaa maradii markaa dheeraydee markaa loo wada gelinayaa. Walifaafataani iyo laba maro oo iyagu aan tollayn oo kala furan oo markaas lagu duubayo. Ee taana markaa xadiid ayaa iyaduna tilmaamaysa oo ku soo aroortay. Ninkana markaa waa saddexdaa aan qamiis iyo cumaamaditoona aanay ku jirin sidii nabiga sala allahu alay slam ba u ahaa yacni kafandiisi. Faslun aadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima saya'tii. Wa furuudu salaati aljanaasati, janaasada salaaddeeda faralyaalkeedu sabcatun waa toddoba. Alawalu ka ugu horreeya anniya, waa niyo. Fa yanwi wuxuu niyoonayaa ficla salaati, salaaddan samaynteeda, wa tacyiinaha iyo cayiniddeeda iyo soociddeeda, ka salaatiljanaasati oo kale ayuu sooci. Wayanwi fardiyataha, faralnimadeedana waa uu niyeynayaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa furuudu salaati aljanaasa, salaadda janaasada faralyaalkeedu sabcatun waa toddoba. Nin markaa salaadda janaasadu ay faral tahayna waxaa u daliila xadiid nebigu sala allah alay slam Bukhaari laga warinayo oo uu yidhi: salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkiinna. Amarkaasoo lilwujuuba ayaa tusinaya iyo in lagu tukan jiray dee qof kastoo muslim oo dhintay xilligii nebiga sala allahu alay slam. Marka alawalu haddaba waxa ugu horreeya faralyaalka anniya, niyo ayaa ugu horraysaa. Inaad markaa iska dul taagan tahay ood u ducaynayso iyo inaad salaaddii markaa ku tukanayso, dee shayga kala saarayaa waxa weeye waa niyada. Niyaduna camal kastoo la qabanaya laga maarmaan bay u tahay. Mar haddaynu saa nidhi, muxuu niyoonayaa markaa? Fa yanwi ficla salaati, salaaddan samaynteeda ayuu niyoonayaa. Wa tacyiinaha, markaa dee salaadii waa fara badan yihiine, cayinaaddeeda ayuu niyeyno gaar ayuu markaa u soocayaa, u cayinaya ka salaatiljanaasati, dee salaad janaase ayuu markaa niyeyn. Wa yanwi fardiyataha, faralnimadeedana waa uu niyeynayaa inay salaad faralo tahay. Saddexdaas ayuu markaa qalbiga gashanayaa, dabeetana markaasuu kibaaranayaa. Inuu markaas maydka isaga cayino ayada oo ma uu magacaabaa waxba iyada looma baahnay marka uu niyada geliyaaye. Yacnii qofka muslimka ah ee dhintay, rag iyo dumarba kuu yahay, inuu markaa ku tukanaya ayuu niyoonayaa. Athaani, ka labaadna, arbacu takbiiraatin, waa afar Allahu akbarood.
Athaalidu ka saddexaad waa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteeda weeye, fil uulaata hore, aw hayrihaa ama hayrkeed. Alraabicu ka afraadna asalaatu cala anabiyi sala allahu alay slam, waa ku sallidda nebiga lagu salliyo bacda athaaniyati, ta labaad dabadeed. Alkhaamisu ka shanaadna adducaa'u lilmeyti, meydka oo loo duceey weeye, bacda athaalidati, ta saddexaad dabadeed. Waxau sheekhu leeyahay athaani, faralka labaad, waa arbacu takbiiraatin, afar allahu akbarood oo tii xidhashadee ugu horraysayna ay ka mid tahay. Waxaana u daliila xadiid imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxaa laga warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxa uu leeyahay nebigu sala allah alay slam sallaa calaa Asxamata Alnajaashi, ninka xabashiga, boqorkii xabashida ahaa ee xilligaa nebiga sala allahu alay slam dhintay ee rumeeyey ee muslimka ahaa, ninkaas ayuu ku tukaday, weliba salaatuljanaaza ayuu ku tukaday khaa'iba. Fa kabbara arbaca, afar jeer ayuu markaa kibaartay oo allahu akbar, allahu akbar uu yidhi. Afartaa kibaaroodna Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa arkaan salaaddu la'aanteed aanay ku ansaxaynin, waana arrin ay markaa culimmadu ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Culimmada qaar markaa ka badiya ama nusuusta markaa qaar ka badisayna waa jiraan iyaduna. Haddii markaa laga kordhiyana waxay markaa salaaddii ay u dhibaysaa ma jirto. Athaalidu ka saddexaadna waa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteeda weeye, fil uulaa, takbiirta hore marka uu kibaarto waa inuu faatixada akhriyaa, aw hayrihaa ama hayrkeed waa inuu ku akhriyaa. Ta labaad iyo ta saddexaad dabeedba faatixada wuu akhrin karaa, laakiin sida wanaagsan waxay leeyihiin takbiirat aluulaa markuu waa takbiirtaa hore kibaarto inuu faatixada dabeed akhriyo. Alraabicu ka afraadna waa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ku sallinta nebiga lagu saliya weeye, bacda athaaniyati, takbiirta labaad dabadeed waa inuu nebiga sala allahu alay slam ku salliyaa. Alkhaamisu ka shanaadna adducaau lilmeyti, lilmayiti lilmeyti, waana la takfiifin karaa waana la tashdiidin karaa, labadaba waa la odhan karaa. Waa inuu meydka u duceeyo bacda athaalisati, takbiirta saddexaad dabadeed. Waxaana u daliilay xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa sallaytum cala almayiti, markaa qof dhintay ku tukataan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeela oo duco markaa isaga u gaaraho caama aan ahayn ugu duceeya. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakrim nusulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaa'i waاthalji waalbarad wanaqihi min alkhataya kamaa naqayta thawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayra min daari waahlan khayra min ahli wazawja khayra min zawji waadkhilhu aljanna waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ducooyinkaasaa markaas ugu muhiimsan markaasoo Imaamu Muslim saxiixiisa markaa ku sugan. Asaadisu ka lixaadna alqiyaamu istaag weeye lilqaadiri, qofkii karayey. Asaabicu ka toddobaadna assalaamu waa salaamo naqsigii. Waxaa sheekhu leeyahay asaadisu faralka lixaad waa alqiyaamu lilqaadir, qofkii karayey waa inuu istaagaa. Waxay uga qiyaasanayaan uun faralladii kale ayuunbay uga qiyaasanayaan. Haddii uu markaa qofkii janaasada ku tukanayay istaagi kari waayana, dee fadhi ayuu ugu tukan, hadduu fadhiga kari waayana jiif ayuu markaa ugu tukanayaa. Asaabicu ka toddobaadna assalaamu waa salaamo naqsi, oo markaa labada dhinacba markaa inuu salaamo naqsanayo ayay markaas iyaga shaaficiyadu ay qabaan. Faslun adaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaati fii kayfiyati dafni almeyti, qofka dhintay qaabkii loo aasayey ayuu halkan nooga gelayaa. Wa ama dafnu aasidda miya, fa aqaluhu inta ugu yar waa xufratun god tagtumu qarisa raa'ixata urtiisa wa taxrusu min asibaaci bahalahana ka ilaalisa. Wa yejibu waxaana waajibaya tawjiihu lilqibla, qiblada in loo jeediyo ayaa markaa waajiba. Wa akmaluhu sia ugu dhammayska tiranna xufratun waa god qadra qaamatin isaagiyo wabastatin gacan fidin qadarkeeda, huwa arbacatu adruucin wa nis, waa afar dhudhun iyo nis weeye. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa ama dafnu aasidii ayadu fa aqaluhu aasidaa waxa ugu yar xufratun god La geliyo oo taktumu raa'ixata, urtana isana qarisaa, wa taxrusuhu min asibaac, bahaluhu inay soo faqdaanna ka ilaalisaa. Oo yacnii meel yaroo adag oo markaan bahalihii ka ilaalinaysa laakiin urtiisa soo baxaysa lama oggola. Oo waa inay markaa urtiisiina qarinaysaa, bahalihiina markaa ka ilaalinaysaa. Hadday urtii qarinaysa laakiin bahalihii aanay ka ilaalinayninna, ayadana ma bannaanay. Waa in labada arrimood laga helaa. Waa inay godkaasi wax uray inuu ka soo baxo waa inuu qarinaya, bahalahana waa inuu ka ilaalinayaa. Wa yajibu, waxaana waajiba, welibana waa inay god tahay bay leeyihiin. Markaa dusha dhulka guudkiisa inta la dhigo markaa in wax lagu dhiso ayay markaa diidan yihiin, oo taasi iyadu waxay leeyihiin ma bannaana. Haddii aan markaa dee ay masalan meeshu meel adag oo sallaxa oo meel lagaga aaso ama laga qodo aan la waayin, hadday taasoo kale timaaddo dee inta halkan la saaro uma wax lagu duldhisi. Laakiin hadday suurtagal tahay in la qoda, waa in la qodaayo, in dusha la dhiga maaha. Wa yajibu, waxaa waajibaya tawjiihu lilqibla, qiblada in loo jeediyo ayaa markaa waajib ah. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi qibladu ama kacbadu waa qibladiinna markaa nooshiin iyo markaa dhimataanba. Waxaana qofkan laga soo qaadayaa dee kii tukanayaba siduu qiblada markaas u qaabilayey ayaa markaa isagana loogu jeedinaya, loogu qaabilinaya. Wayajibu tawjiihu lilqibla. Wa akmaluhu, haddaba inta ugu dhammayska tirani waxa weeye xagga asida xufratun, waa god, qadra qaamatin, nin meeldhexaad ah istaaggii iyo wabasatin, gacan fidin weliba uu kor u fidiyey, intuu istaago weliba gacantiisana uu kor u sii fidiyey, intaa in leg weeye. Waana sida aynu runtii xilliyadii hore aynu wuxu aasi jirnay ee dee intaan dagaalladan iyo waxan aanay dhicin sidaasaa loo aasi jiray, oo meydka waxa gelin jiray uun qabriga qofka qof ugu dheer baa la gelin jiray oo markaa qaban jiray, isagoo madaxiisu dirqi kugu muuqanayo. Hadda innagu waa iska fudaysanno, waxaad arkaysaa nin iilkii wareejinayo dhabarkiisina muuqdo, oo hadduu istaagana markaa ilaa halkaas sinihiisaasi muuqanayso. Dhulkiina weliba waa dhul jilicsan oo laga yaabo beridaaba inuu duma laga yaabo. Markaa in la dheereeyo waa arrin muhiima. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maaja ay warinayaan, maalintii wuxuu ixfiruu, qoda buu idhi, wa awsicuu, ballaadhiya, wa acmiqu, dheereeya buuhi, weliba hoosna u sii dheereeya. Wa huwa 4 adruc wa nisf, waxaana weeyaan 4 dhudhun iyo nis weeye markaa isaaggaa iyo gacanfidintaasi. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana annadbu, ammaan ayaa xaaraana iyo ku dhawaaqid, bitacdiidi shamaa'ililmeyti, meydka wanaagyaalkiisii tirintooda lagu dhawaaqo, naxwu waa sayidaah, waa kahfaah oo lagu dhawaaqo weeye. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana annawxu, qaylo, huwa rafcu sawti, waa codka oo kor loogu qaado, binadbi, ammaanta. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana aljazacu, argagax, bidarbi sadr, laabta garaaciddeeda, walkhadi iyo dhabanka, wa nashri shacri, timaha oo la kala firdhiyo, wa shaqi ljaybi, iyo markaa jaybka amaba yacni halkaa qoorta laga geliyo marada oo la jeexo, wa tarxi ramaadi, dambas cala ra'si, madaxa lagu shubo ama lagu daadiyo, wa naxwi daalika, wixii la mida iyaduna waa xaaraan. Waxau sheekhu leeyahay wayaxrumu, waxa xaaraana annadbu, yacnii ku dhawaaqid lagu dhawaaqo, bitacdiidi shamaa'ililmeyti, meydkan iyo qofka dhintay shamaa'ishiisii iyo wanaagyaashiisii tirintooda in markaas lagu dhawaaqo iyadu waa xaaraan. Shamaa'il waxaa la yidhaha ma tasafa biha almayitu min atibaaci alxasana, waxaa la yidhaha qofka dhintay wixii uu ku sifaysnaa ama ku tilmaannaa ee dabeecooyinkii wan wanaagsanaa ah. Nadbinteeda iyo markaa tirinteedaas iyo markaa ku dhawaaqiddeedaas ayaa xaaraana, bitacdiidi shamaa'ililmeyiti, naxwu waa sayidaah, kii markaa sayidkayga ahayow, waa kahfaah, yacnii kahfigu waxaa la yidhi waa godkan weliba buuraha ee dee adageen la soo gelin, kii kahfigayga ahaayow. Ee xadiid markaa Imaamu Tirmidi warinaya iyo Ibnu Maajahna waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam mayd alyaaliya maydkii dhinta Ee dabeetana laga dulqayliyo la waa jabalaa buurtii oo waa sayidaha la yidhaahdo, ilaa laba malag ayaa loo soo wakaalanaya oo markaa feedhaya oo odhanaya, ma sidaas ayaad markaa ahayd ayaa lagu odhanayaa. Wa yaxrumu waxa xaaraana annawxu, qaylo ayaa xaaraana lagu nawxuna wahuwa asawtu binadb, rafcu sawti binadb, waxa weeye codka oo kor loogu qaado ammaantaa la ammaanayo. Marka wayaxrumu nadbu bitacdiil shamaa'ililmeyti, waa ammaantii markaa iyo kor loogu qaadayey meydka markaas ee ammaantiisa sheegiddeeda. Wayaxrumu nawx, markaa nawxu labadaasu ka kooban yahay. Rafcu sawti binadb waa codka oo kor loogu qaado ammaanta iyo sheegsheegidda. Xadiidka imaamulbukhaari warinayana waxa uu Mucadiya leedahay, waxaa nebigu sala allah alay slm baycan nagaga qaaday inaanaan qaylinin marka geeridaasoo kale ay timaaddo, waayo arrin markaa dumarka inta badan u gaaro ay sameeyaan weeye. Wa yaxrumu waxaa kaloo xaaraana aljazacu, argagax ayaa xaaraan lagu argagaxo, bidarbi sadri, laabta oo la garaaco, waalkhaddi, iyo dhabanka oo la iska tubo, wa nashri shacari, timihii oo markaa la kala firdhiyo, wa shaqi ljaybi, iyo jaybka oo la jeexo. Jaybku kan wax lagu rito ee loogama jeedo, halkaa maryaha laga xidho ee qoortu ay ka gasho, halkaasaa jayb la yidhaahdaa. Halkaa jeexiddeedana iyaduna waa xaaraan markaa jazac, argagax saa lagu sameeya halkaa jeexiddeeda. Wa tarxi ramaadi, iyo dambas lagu daadiyo lagu saydho cala ara'si, madaxa, wa naxwi daalika, iyo wixii lamida, sida markaa maradii oo layska faydo oo layska jeexjeexa iyo waa arrin xaaraana. Way xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: laysa mina man daraba alkhuduud, naga mid maaha qofka garaaco dhabannada ee juyuubta iyo maryaha kalarhkooda jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, markaa kuna dhawaaqay jaahiliyaddu iyo reer baadiyo, reer yacni dadkii hore islaamka ka horreeyey wixii ay ku dhaqaaqi jireen, ay ku dhawaaqi jireen. Kitaabu zakaati, sakadii ayuu kitaab yahay. Ee baabu zakaati baana sakadii ayuu baab yahay. Intaa wuxuu inooga soo baxay sheekhu salaaddii, halkana wuxuu inooga gelayaa ruknigii saddexaad ee markaa shahaadateynka iyo salaadda waa ruknigii saddexaad. Sakaduna waa ruknu min arkaani alislaam, qofka diidaana waa ku gaaloobayaa, waayo waxyaalaha culima min addiini bidaruura ayay ka mid tahay. Ciddii markaa diiddana waa lagula dagaalamayaa ee qasab iyo xoog ayaa looga qaadayaa. Kitaabka iyo sunnuhuna in badan ayay ka warrameen. Ummadda muslimiinta ahina waa ku ijmaacday sekada waajibnimadeeda. Ilaahay baa yidhi: khud min amwaalihim sadaqa, ka qaad xoolahooda suqada ku daahirinoo aad ku nadiifinayso. Wa aatu zakaa, in badan baa Ilaahay qur'aanka uu ku yidhi sakada bixiya. Nabigeennuna sala allahu alay slm xadiidkii saxiixa ahaayee arkaanu islaamka ka warramayey wuxuu uhi: buniya calaa khamsin, islaamnimada shan ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Ka waraya waa qirid la qira alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisa iyo ergeygiisa uu yahay. Wa iqaami salaa, iyo salaada looga, weytaa'i zakaa, sakada bixinteeda, wa xaji lbeyti, iyo beydkii kacbadoo loo soo xajiyey, wa soomi ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo. Waxaana la waajibiyey sannadkii labaada hijrada ayaa la waajibiyey. Ee sakaatulfidriga ayaa ka horraysay ayay yidhaahdaan oo dabadeed ayaa la waajibiyey. Weliba shareecdii qadiimka ahayd ee markaa horraysay ayay ka mid ahayd. Sakadana sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa xagga luqada ayada namaa iyo tadhiir iyo islaax iyo madx iyo waxaasoo dhan bay ku timaadaa. Qad aflaxa man zakaha, qofka daahiriye ayaa liiban. Falaa tusakuu anfusakum, nafiina ha ammaanina. Laakiin sharcan waxaa la dhahay ismun limaa yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuus, waa magacuu leeyahay waxaan la bixinayo ee xoolo ama jidh laga bixinayo ee wej gaarana loo bixinayo ayaa sake la yidhaahdaa. Intaa la bixinayo sakaatulfidriga jidhka laga bixinayo ama xoolaha laga bixinayo ayaa la yidhaahdaa. Ama atacabudu lilaah biikhraaji juz'in can maalin aw badanin makhsuusin calaa wajhin makhsuus, waxa weeye Ilaahay oo lagu caabudaa qayb yar bixinteed oo xoola ah oo xoolo gaara laga bixinayo ama jidh gaaroo si gaarana loo bixinayo.
Shuruudda markaa ay ku waajibtay sakaduna kow waa islaamnimo, waa xornimo, waa milki dhammaystiran, waa tacayun iyo caynow oo qofka maaligaa heelihi uu yahay mid mucayana, xoolihii markaa waqafka ahaayoo kale kuma waajibto. Tajibu sakaatu, sakadu waa waajibaysaa fil ibili waalbaqari, geeli iyo adhigii, waalghanami, filibili geeli, waalbaqari loodii, waalghanami iyo adhigii, wazuruuci iyo zaracyaalkii, wathimaari iyo midhihii, waalmacdini iyo macdantii, waalrikaasi iyo wixii la aasay, waatijaarati iyo tijaaradii iyo ganacsigii ayay markaa ka waajibaysaa. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay amwaalu sakaa, xoolaha la sakeeyo. Markaa wuxu uhi tajibu sakaatu, waxay ka waajibtaa lix nooc oo xoolaha ka mida. Waa ka koowaadee waa nicmoolaydii. Nicmoolayduna waa geel iyo adhigii iyo lo'dii. Markaa tajibu sakaatu fi libili waalbaqari waalghanam, saddexdaasi waxa weeye waa nimcooley baa laysku yidhaahdaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wabillahi towfiiq.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.